Dowladda Sri Lanka ayaa ku dhawaaqday inay bixin doonto 163 milyan oo lacagtaasi dalkaasi ah oo loogu talagalay xirmada maaliyadda ee Hay-adda Lacagta Adduunka ee ku ogolaatay deyn cafinta Soomaaliya. Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF-ta ayaa bishii Sebtembar sanadkii 2019-kii waxay ansixiyeen qorshe maaliyadeed oo IMF-ta ka caawin doonta in ay daboosho qaybteeda ka bixinta deynta Soomaaliya. Qaybta culayska miisaaniyadda ee Hay-adda Lacagta Adduunka waa siyaasad ansixiyeen guddiga fulinta Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF-ta sanadkii 1986-kii, waxaana habkan loo qaatay in dib loogu soo celiyo khasaaraha dakhliga sababa in la xiriira lacagta xubnaha la doortay ee saboolka ah ee adduunka u baahan. Kulamo guddiga sare ee Bangiga Adduunka iyo IMF-ta yeesheen 12-ka ilaa iyo 13-ka bishan ayay ku doodayeen in dukumiintiyo shaqaalaha Bangiga Adduunka iyo weliba IMF-ta ay ka diyaariyeen Soomaaliya oo quseeya hindisa sharciyeedka sare dalalka saboolka ah ee u baahan in la kaalmeeyo. Guddiga ayaa soo dhoweeyey dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya iminka jirta iyo weliba wasaaradda maaliyadda dadaalka ay bixinayaan, waxayna hay-adaha ay sheegeen in dakhliga Soomaaliya uu yahay xilliga mid aad u soo koraya, isla markaana la isku raacay qiimeynta in Soomaaliya laga cafiyo lacag badan oo gaaraysa 5.3 bilyan oo dollar oo Soomaaliya lagu leeyahay.